Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka geyiga dalkani Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, baryahani dambeba safaro shaqa ku joogay gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka magaalada Burco. Waxaana qaybtani cusub ay ka shaqayn doontaa safaynta keliyaha. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay qaybtani cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka guud, guddida dhakhtarka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn habkani casriga ah ay soo kordhiyeen ka warbixiyey agaasimaha cusbitaalka guud Dr Cabdi Suudiyo, sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Aadan Malay.
Qaybtii keliyaha, dadka xanuunsanaya keliyuhu aana shaqaynayn, keliyaha lagu siban jiray. Waxaa, wasiir, noo farxada in cisbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobollada bari ay maanta inugu soo kortay cisbitaalka magaalada Burco, oo dadkeenna xanuunsanaya Hargeysa u tegi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanaya. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqaysay inay maanta noo horgasho, sida qiimaha le noola soo shaqaysay, iyo Cabdi Yaasiin iyo Maxamed ay ka mid ahaayeen iyo Caliyo, aad baan iga ugu mahadnaqaynaa. Marka wasiir, aad baan idinku soo dhaweynaya idinkana inay maanta xadhigga.
Cusbitaalka Burco qaybtii keliya safaynta oo aan halu jirin ilaa intii la furay cusbitaalka dhowr ilaa 1945-kii, oo maalintii ugu horreysay ee la furay qaybta keliyaha. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka soo shaqaysay guda iyo dibadba, ugu horeeyo Cali Dhama, Doctor Cabdi Yaasiin, Maxamed Faarax. Guddi aan aad iyo aad baan ugu maqnaya ilaa maanta, ilaa dibad ilaa gudo, guddiga ka soo shaqaysay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka maanta nala jooga iyo badho saabka oo iyagana gacan weyn weyn ka geystay iyo maamulka cusbitaalkaba. Annagoo wadna cusbitaalka dhismihiisii, qayb waanu qaybtii dhulka waanu dhammaynay, qaybtii dhismaha ee baymarkana dhaqsan u bilaabinay hadda, insha Allah.
Qaybtii keliya safaynta, mashiinada dialysiska, mashiino sidaa hore loo sheegay, waa markii ugu horreysay ee gobolka Togdheer laga furo qaybtaas. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo barakeeyo ummaddeennii dayacnayd ee meelaha kale fogfog u qaban jirtayna maanta ay halkan ku helaan shaqadii loogu qaban lahaa gobollada kale.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka ammaanay maamulka wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka muddadii koobnayd ee xilka hayeen iyo horumarka ay ka qabteen cusbitaalka magaalada Burco.
Waxay noo tahay farxad weyn haddaynu nahay dadweynaha gobolka Togdheer. Runtii waxa weeyaan maanta waxaa gobolkeenna si rasmi ah cisbitaalka Burco looga furay qayb ka maqnayd oo runtii dadweynaha ku haysay dhibaato fara badan, oo ay ka mid tahay safar dheer oo loo geli jiray, oo ama mararka qaar dee sabababa jirtay in waddanka dibaddiisa meel aan ahayn aan loo tegin, iyada oo awoodda iyo maaragtay dhaqaalaha dadkana aynu ognahay. Waxa weeyaan runtii waa wax weyn oo gobolkeenna ku soo kordhay. Runtiina waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo aan odhan karo ilaa maalintii wasiirka cusub Xasan Ismaaciil iyo staafkan maaragtay maamulka ee cusub ee wasaaradda ee gobolka heer gobol ay yimaadeen cisbitaalkeenna Burco, waxaa ka muuqda horumar weyn oo maalin kasta dee maaragtay aynu arkayno dhismaha ka socda, qalabkii faraa badnaa ee wasiirku inoo keenay, maanta aynu taagannahay halkan keliyaha. Markaa runtii waxaan odhan karaa wasiirka iyo wasaaradda gobolkeenna waxay iska saareen xil gaara, waana idinku mahadnaqaynaa. Wixii kale ee naloo heli kariya, wixii kale naloo haaban karayana in dee sidaana loogu baadi doono ayaanu idinka codsanaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa dhankiisa hambaliyey, islamarkaana baaq u diray dadka deegaanada bariga Somaliland in cusbitaalka magaalada Burco lagugu soo kordhiyey qaybo cusub oo keliyaha lagu safayn doono.
Waxaan ku faraxsanay inaan cusbitaalkii Burco aanu ka furno maanta qaybta keliyaha. Qaybta cusbitaalkan markii aan carruurta ahaa iskuul ku jiray baa laigu daweyn jirayoo ilaa maalintaa, ilaa intii ka horreysay aadan sheegayey, waa maalintii ugu horreysay malaa keliya lagu safeeyo Burco. Xitaa Ingiriisku markuu joogay laguma safayn jirin. Ingiriisku ma aqoonba safaynta beriga, lama aqoonba. Cilmiga keliya fadhiisan jireen, cilmiga dhakhtarnimada ayaan gaadhin halkaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaynu maanta Burco nasiib u yeelanay inaynu ka furno qaybta keliya. Waa laga sheekeeyey, muddo badan baa Hargeysa loo tegi jiray, gobollada bari oo dhan dhibaatay ku qabeen, kililka shanaad sidoo kale. Maanta daan ka furray waxa weeyaan Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa, Dadkeenniina uu ka dhibaatadii ka haysatay way ka nasanayaan. Waa alaab qaali ah, waa qalab qaali, saa ogtihiin, u baahan joogto in gacanta lagu hayo, dad gaar u tababaran u baahan, in si gaara loo ilaashado, qof waliba u qaato inuu yahay ilmihiisii.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa xadhigga ka jaray qaybtan cusub, islamarkaana mashiinada lagu safeynayo keliyaha mid mid isku dultaagay. Axmed Jaamac Aadan, Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.